Xaaladda magaalada Baydhabo ma aha mid la qiyaasi karo. Dadku waxa ay ka cabsi qabaan inay dhacaan dagaallo waaweyn oo dhibaato weyn keeni kara. Magaalada waxaa ku sugan mas'uuliyiin isugu jirta heer federaal iyo heer maamul goboleed, kuwaasi oo raba inay dhisaan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa magaalada bannaankeeda ku sugan ciidamo iyo saraakiil taabacsan maamulkii hore Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo fariimo hanjabaad ah u soo diray ciidamada iyo mas'uuliyiinta hadda ku sugan magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay in maamulka sharciga ah ee Koonfur Galbeed uu yahay Cabdicasiis Laftagareen, qof kale haddii la doortana aysan aqbalaynin. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamadan dagaal ay kusoo qaadeen fariismo ciidan oo ku yaala magaalada Baydhabo, dagaalkaasi oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dadku cabsi ayay qabaan, labada dhinacna waxa ay hawada isu marinayaan fariimo midba midka kale ku sheegayo inuu waddo qaldan hayo, in dagaal lala galana ay xaq tahay si deegaanada Koonfur Galbeed loo xureeyo. Wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir ayaa bartiisa Facebook qoraal uu kusoo qoray waxa uu ku yidhi: difaaca dalkeenna marna lagama daalayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay barasho ayaa kaaga dhiman Baydhabo iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo jawaabay dhiggiisa Maxamed Xuseen oo ah wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna yidhi: khawaarij dalkan waa laga difaacaa, ma ahane ma difaacdo. Dalka waxaa iskale dadkii ka dulqaaday 7 sano oo dulli ah. Hadda lama saadaalin karo xaaladda magaalada Baydhabo sida ay noqon doonto maalmaha soo socda, iyadoo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu horey u sheegay in 15-ka May wixii ka dambeeyo uu dib ugu soo laaban doono magaalada Baydhabo asigoo ah madaxweynaha xaqa ee Koonfur Galbeed. Yaxya Shaawul Cabdiraxmaan, RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.